Insha Allahu tacaala, maanta waxaa la yaab leh qofka weli dadkiisa saa loo gelayo oo saa loo laynayo, ee dumar iyo carruur midna aan loo dhaafin, ee guryaha reeraha lagu dumiyey, ee waayeelka lagu dumiyey. Waxaa aad u la yaab leh qofka weli rajo ka sii qaba oo sii dhex jooga oo hunguri ka qaba oo isla maamul baad wax ka sugaysaa iyo faa'iido. Wallaahi kuwaa taariikhda ha lagu qoro, aynu buuga ka qorno qofka dadka noocyadaas. Ciddii maanta hawshaa ku jirta ama weli midka dadka saa inoo gelaya, saa inoo baabi'inaya, ciidanka inoo soo urursanaya, ee weliba haddeer u muusanaabaya inay sidii inay laayaan, ila waxba kama hayn, sidii inay inoo laayaan weli ku muusanaabaya, ee ciidanka ku soo ururinaya, ee weli isu baahaysanaya, isu raacsan, waxaynu leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, qofkii dhex jooga kuwa maanta oo wax ka sugaya, waa inaynu buuga gaara ka qornaa. Dadka wax qoro, diyaargaroob, wax ka qora. Qofkii maanta aan hadlin oo hawshaa iska beriyeelin oo inaga inaga mida, waxaa weeye waa inaynu buuga ka qorno, taariikh waa inaynu ka reebno. Waayo liidnimadu waxaa weeye inaadan wixii xun taariikh ka reebin. Waxaynu leenahay berigii hore dadku waxay maskaxday wax ku kaydin jireen oo odayaashu waxbay sheegi jireen, oran jireen berigii waxaasaa dhacday, ee arrintaasaa dhacday, ee Daraawiish waxaasaa jebiyey, ee qofkaasaa wax hogaaminayey. Waxaa weeye saasaa la yidhaahda. Laakiin oo cadowga Daraawiish waxaa soo tusay dadkii nooca ahaa. Waxaynu leenahay maanta weli buuga laga qoraa qofkii aan hawshaa ka hadlin oo innaga inaga mida, waa inuusan reeraheena ka mid ahaa. Saama isku ogna? Waa inaysan reeraheena iyo dadkeenna ka mid ahaa. Waa inaynu gaar u takoorraa oo uusan dhulkeenna iman karin, insha Allahu tacala, hadduusan maanta dhibta ayna haysata ka hadlin oo uusan garab inaga siin oo uusan cadowgaa daalimka ah ka dhex bixin. Waa inaynu iyagana meel iskaga ogaana, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay, Allah waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay hiilka, Ilaahu maalmaad baad leedahay, hiilkaad noo hiilisay oo cadowga Ilaahay wixii uu rabay aadan waxba ka suura gelin, Ilaahay noo sii bari subxaana wa tacaala. Ilaahu arrin walba adigaa sallaxay oo isku hagaajiyey. Mar walba aanu isnidhaahno maanta cadowgu waynu qabsanayaa, Ilaahu adigaa naga sii dulqaaday oo sii fogeynay. Ilaahay sida aad noogu sallaxaysay baanu kaa baryayna inaad noogu sallaxdo. Ilaahu cibaadada iyo soomka iyo khayrka weliba, Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada iyadii baa khalkhal la geliyey. Waxaan leenahay, Ilahay cibaadada iyada noo sax oo cadowga aanu ka cibaadaysan kari laanahay oo salaaddii ka tukan kari la'nahay oo masaajidadii khaliga u tahay oo guryihii u maran yihiin. Ilaahay oo waxbarashadii iyo masaajidadii iyo macaahibdii khaliga u tahay iyo iskoolladayadii iyo horumarkayagii, Ilaahay oo sidaad nooga celisay oo nooga qabatay, inta dambena Ilaahu naga qabo subxaana wa tacaala. Adaanu Ilaahu ku baryaynaaye, Ilaahu naga qabo, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay, war cibaadada aan adkayn, war khayrka hala badiyo, war ciidamada iyo dadka oo dhan hala faro inay cibaadaystaan oo Ilaahay baryaan subxaana wa tacaala, oo soomka la soomo, oo askarta dabka ha laga baktiyo, oo sooma ha la yidhaahdo, oo kii aan soomaynin iyo aan cunto la siinin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mukhaadaraadka iyo qurunkana ha iska daaye oo Ilaahay ha u soo noqdee. Ninkii isagoo qaad cunaya xabadi ku dhacdo, waxaa weeye dhiiggiisa la joojin kari maayo oo tabartiisa iyo wadnihiisi baa markiiba dhacay. Ha laga joojiyo waxaasoo dhan, mukhaadaraadka oo dhan iska ilaaliya ha la yidhahdo, qaadka, khamriga, xag iyo dadka shacabka ah ee dagaalamaya, kuwa askarta ah ee qoryaha hoos fadhiya, mid walba ha la yidhaahdo diyaar ah, insha Allahu tacaala, cibaadada Ilaahay iyo khayrka waxaa weeye ku toosno. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilahay baan ka baryayaa Allah inuu khayrkeena waafajiyo. Hada maa.